Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, oo kormeer shaqo kusoo maray xabsiyada galbeedka gobolka Sanaag oo soo gaadhay xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo, ayaa madal ballaaran ay dhammaan ay ku sugnaayeen madaxda iyo saraakiisha iyo ciidanka asluubta gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa taliyuhu ku ammaanay waajibaadkooda shaqo ay u hayaan qaranka iyo shacabkooda, isagoo dhinaca kalena taliyuhu sidoo kale uu ku hambaliyey ciidanka asluubta gobolka Sanaag guushii lixdanayd ay kasoo hooyeen munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ciidanka asluubtu ay kaalinta koowaad u galeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee gobolka, taasoo ay ku mutaysteen shahaado iyo abaalmarin uu guddoonsiiyey barasaabka gobolku. Waxaana taliyuhu sidoo kale uu ka warbixiyey dhismo cusub oo ka socda xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo, kaasoo uu sheegay in taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ka gacan siiyey.
Waxay daaran tahay faylkan dheeraadka ah berimadii aynu ka gallay 18-kii May, oo berimo laynoo sii gobolkiina siiyey oo guddoomiyaha gobolkiina siiyey, waaynu berimo ka gallay wixii shaqaale iyo ciidan soo maray u gallay, muxuu ahaa, lambarka koowaad ka gallay. Inaan idinku hambalyeeyo oo ciidanka ugu hambalyeeyo iyo shaqada wanaagsan ee aynu u hayno ummadda ee aada u muuqata ayaa faylkan galabta saaka si gaara u daaran yahay, iyo shaqada inoo socoto xabsiga dusan oo aynu gacanta ku hayno samaynayno hadda oo siyadana laga qaadi doono ayuu intaas ayuu daaran yahay. Waxaan idin hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aynu labarun u gallay ee guddoomiyuhuna abaalgudkii inoo guddoonsiiyey, barasaabkiina inoo guddoonsiiyey ayay muxuu ahaa aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, iyo shaqada wanaagsan ee aynu ummadda u hayno, ee dowladda u hayno, ee qancinay shacabka, muxuu ahaa, aynu madaxda u nahay. Cid waliba waxay tahay ayuunba, qof waliba wuxuu yahay ayuunbu haddii ciddu mas-uulka ka yahayna ayuunbu haddii bay noqonayaan. Ciidanku wanaaggaa wanaagsan yahay ee aad u shaqaynayo ee lagu qanacsan yahay, dabcan dee waxay hayaanna kolley waa wanaagsan yihiin, waxay hayaanna waa wanaagsan yihiin, oo waa ciidan muxuu ahaa markaa dee dusha haddaad ka aragtay muraayadooda, hoostoodana waa wanaagsan tahay, oo dadkii hayaan isagoo hanuunsan oo hagaagsan ayay ka soo baxayaan meesha. Siiba qofka muddada badan xadhigga ku jiray, 10-ka sano iyo 6-da sano iyo wixii ka badan ku jira, waa inuu soo baxa isagoo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u sharaf badan. Wuxuu xabsigani ka reeban yahay wax allaale wixii xumaan oo dhan buu ka reeban yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha xabsiga iyo saraakiisha ka hooseysa iyo ciidanka iyo muxuu ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo lambar wanka aynu gallay waa inaynu halkaa kasii wadno.
Waxaana taliyuhu sidoo kale uu ka warbixiyey dhismo cusub oo ka socda xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo, kaasoo uu sheegay in taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ka gacan siiyey.
Waxaa aada ugu mahadnaqaya taliyaha ciidanka asluubta oo markii darbigii adheeri dhacay markiiba isla dee subaxiiba, muxuu ahaa, markii loo sheegay maalintiiba kasoo dadaalay oo qarashkii ku baxayay soo sameeyey, soo geliyey oo soo bixiyey, oo markiiba haddii beedmaayo og inay meeshu xabsi tahay. Aad iyo aad baa isagana taliyaha ugu mahadnaqayaa, waayo la-aanteed dee ma socoto shaqada tani haddaanu isagu aan hawshaa gelin. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah wixii dhimanna waa ka soo ballanno, waa soo dhammaystirayaa.
Waxaana taliyuhu intaas kadib uu soo kormeeray xarunta dhismaha xaydaamka, waxaana dhismahaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa dhismayaasha ciidanka asluubta gobolka Sanaag u qaabilsan.
Waxaanu dhisaynaa haddeerto xisaab 30 mitira oo meela oo kaasoo lagu dhisayo, maxaan dhahdaye, sibidhkii iyo shubkii iyo garaa'idkii iyo materialkiisii oo dhan, iyo 20 mitir oo, maxaan dhahdaye, iyaguna meel kale aanu ka dhisayno oo isku 50 mitir, iyo 6 mitir oo aanu ku kordhinayno oo, maxaan dhahdaye, iyagana meel aanu iska raacinayno. Intaa ayaanu, maxaan dhahdayey, aanu ku dhisaynaa. Qalabkii wuu noo yaalaa, wax waliba way noo yaaleen, maxaan dhahday, garaa'idkii, maxaan dhahday, wax allaala wixii shubka oo dhan. Marka shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa halkan ka socota. Waxaan dhammaanba waxa weeye waxaan kaloo taliya qaybeedka iyo taliya xabsiga ayaan iyagana u mahad celinaya, iyo dhammaan ciidanka oo si fiican uga shaqeeya oo xilliga aan xitaa moogtay voluntary kaga shaqeeya, xilliyada aanay waxba jirin Haddeerna shaqaynayo oo maxaan dee heegan u ahaa oo dee la arko maxaan dhahday ilaalinta xabsiga iyo maxaan dhahday iyo ka maxaabiistaba dhammaanba guud iyo gaarba u shaqaynaya ayaan iyagana u mahad celinaya.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.